أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Cashirkeenna galabta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda afraad ee suuratulmaa'ida, wuxuuna ku joogaa in sha Allahu tacaala aayadda 13aad ee isla suuradda. Yas'aluunaka maada uxila lahum qul uxila lakum alayibaatu wamaa callamtum min aljawaarixi mukallibiin. Yas'aluunaka waxay ku weydiinayaan maadaa shaygeebaa uxilla loo xalaaleeyey lahum ayaga. Qul waxaad tidhaahdaa uxilla lakum waxaa laydin xalaaleeyey altayibaatu waxyaabaha wanwanaagsan, wamaa shayna waa laydin xalaaleeyey callamtum aad barteen min aljawaarixi kuwa wax dhaawici kara xaal ay yihiin, mukallibiina xaal aad tihiin kuwa barayo, tucallimuunahunna waxaad baraysaan mimaa shay qaarkii callamakum ullahu alla uu idin baray. Fakuluu cuna mimaa wixii amsakna ay qabtaan calaykum liajlikum dartiinna ay u qabtaan. Wadkuruu xusa isma Allaahi ilaah magicii xusa calayhi calaa irsaalihi diriddiisa. Wattaquu llaha alla ka cabsada, ina allaha alle sariiculxisaabi xisaabtiisa mid ay degdegi weeye. Suuraddani sidaan horay u sheegnay suuratulmaa'ida suwarkii qur'aanka degitaan ugu dambeeyey ayay ka mid ahayd, iyadoo suura makiya ah, madaniya ah, Madiine ku soo degtay. Axkaam badan buuna Rabbi subxaanahu wa tacaala suuraddani kaga warramayaa. Axkaamta qayb ka mida waa soo marnay oo axkaamu alxaji waalcumrati qayb ka mid ah, weliba muxaramaatulixraam. Ruuxa markuu xajka xarmado ama cumro xarmado waxyaabaha ka xaaraamta ah qayb ka mid ah. Kow, cuntooyinka waxyaabaha la xalaaleeyey. Cuntada ama guurka haweenka la guursan karayo. Waxaa sii daba yaalla furuud alwuduu'i, weysada iyo faradyaalkeeda iyo waxyaabaha waajibaadka ah. Arrimo noocaasu Rabbi tirinayaayo wada axkaam dhammaantooda ah. Aayaddani Rabbi wuxuu kaga hadlayaa waxyaabaha ee cuntada ah in la cunaa ay xalaasha tahay, hilib marka laga tago. Hilib ilaa wuu soo sheegay, hilib mooye waxyaabaha kale maxaa xalaal ah? Ilaah wuxuu noo caddaynayaa waxaa xalaala waxyaabaha tayibaadka ah. Tayibaadna waxaa noqonayaa shayga nafci mooye durba aan lahayn, ama shayga nafcigiisa iyo durkiisa nafcigiisa uu badan yahay. Yacni tayibaadka xaddiisu rasmiga ah waa sida shayga la cunay hadduusan dhibba lahayn, dheef keli ah uu leeyahay, waa xalaal. Shaygaa la cunayo hadduu dhib iyo dheef labadaba leeyahay, laakiin dhibkiisaa yar dheeftiisaa badan, xalaal wey. Markaana hadduu dhibkiisa badan yahay ka warran, waa xaaraam. Khamradii oo kale way soo socotaa, waxyaabihii xaaraamta ahayd. Waxaana yeelayaa dayibaad uusan ahayn oo khabiif weeye. Rasuulka Ilaah subxaanahu wa tacaala waxyaabahu ku mannaysta waxaa ka mid a ummaddan Nabiyullaahi Maxamed ayuu Rabbi soo diray. Wuxuuna sheegay rasuulka calayhi salaatu wasalaam: wayuxillu lahum alayibaat wayuxarimu calayhim alkhabaa'if. Ayibaadku uu xallilayaa, wixii khabiifana wuu ka xarimayaa. Taas waa cuntadii. Arrinka labaad, maxaa lagu ugaarsan karayaa? Waxaa lagu ugaarsan karaa shay kasta oo wax dhaawici karo, ugaadhana kuu qabani karayo, inaad tababartood ku ugaarsato ayaa xaalaal ku ah. Eyga ayaa ka mid ah. Bahalladan caadiga ah haddiiba la tababari karo, libaaxa iyo shabeelka iyo waraabaha iyo haddii la tababaro lagu ugaarsan karayo waa bannaan tahay. Waxyaabahan haadda ahee buubayo isla markaana xoogga lehee ugaadha qaban karayo, iyaguna de waa xalaal in lagu ugaarsado. Laakiin waxaa shardi ah, horta ugaarsiga laga hadlayo waxa weeye neefkan intaad ku ugaarsato, markuu ugaadha kuu qabto, ugaadhii ee adoon soo gaarin hadday dhimato, aduu kuu qabtay adoon soo gaarin bay ugaadhii nafta ka baxday, xalaal wey, waa horaad ka qalani, wax la gowracoo kaloo la mid yahay. Laakiin bishardi waxa weeye waxa aad ku ugaarsani waa inaad bartaa, oo shuruud buu leeyahay. Shuruuddiisa waxaa ka mid ah sida aayadduba ay tilmaameen: mukallibiina tucallimuunahunna mima callamakum Allah. Ugaadha waa in la tababaraa oo markaad dirto waa inay dirmi.
Markaad joojisana waa inay joogsani. Yacni waa inaad mindi aad gacanta ku hayso kale camal waa inuu yahay. Markaad dirto waa inuu dirmayo, markaad joojisana waa inuu joogayo. Isla markaa ugaadha markuu qabto waa inuu adig kuu qabtaa, ee asaga waa inuusan qabsanin. Asaga hadduu qabsado markuu ugaadha qabtaba cunid uu ku bilaabo, dib maa hadduu hortaada dhinto bakti weeyaan. Ee waa inuu adiga kuu hayaa. Waay mimaa amsakna calaykum buu Rabbi leeyahay, idinka waa inay idin qabteen. Shuruuddaa marka laga helo, ugaadhii aad ku ugaarsanaysa ey ha noqdo ama shimbiraha duulaa ha noqdo ama xayawaan kale ha noqdee, ugaadhii aad ku ugaarsanaysay neefka marka ay kuu qabtaan adoon soo gaarin neefka hadday nafta ka baxdo horaad ka qalani, xalaaluu kuu yahay. Waa haddii shuruuddaa laga helo. Shuruuddaa haddii laga waayo, neefka asagoo hayo haddaad soo gaadhood gowracato dee xalaal weeye, laakiin hadduu hortaada dhinto bakti buu noqonayaa haddaan shuruuddaa la helin. Yas'aluunaka waxay ku weydiinayaan maadaa shaygeebaa uxilla loo xalaaleeyey lahum ayaga. Hilib garanaya cuntooyinka kale maxaa xalaal ah ama cabbitaanka kale maxaa xalaal ah? Qul waxaad tidhaahdaa uxilla lakum waxaa laidiin xalaaleeyey altayibaatu waxyaabaha wanwanaagsan oo nafci mooye dur aan lahayn ama durkooda iyo nafcigooda uu badan yahay. Wamaa wasdiyaadu maa shay inaad ku ugaarsataanna waa laidiin banneeyey. Callamtum aad barteen min aljawaarixi xayawaanka wax dhaawici kara xaal uu yahay. Xayawaan dee wax ugaari karo, wax qaban karo, wax dhaawici karo. Mukallibiina xaalaatiin kuwa baraya. Mukallibiina min alkelbi baa laga keenay. Tacliinta dee kelbiga eygaa ku badnaan jiri ama eygaa ku fiican, sidaa darteedaa eyga looga cabbiraya. Mukallibiina xaalaatiin kuwa baraya. Tucallimuunahunna waxaad baraysaan mimaa shay qaarkii callamakum ullaahu allow idin baray qayb ka midaad baraysaan. Fakuluu cuna mimaa wixii amsakna ay qabteen calaykum liajlikum dartiinna waxay u qabteen oo idiin hayaan hortiinna hadduu dhinto horay ka cuna. Wadkuru ismallaahi ilaah magaciisana sheega oo xusa calayhi calaa irsaalihi marka aad diraysaan. Oo xayawaanku marka aad diri waa inaad bismillaahi ku dirtaa. Wattaquu llaaha alla ka cabsada, ina allaaha alle sariiculxisaabi xisaabtiisa mid ay degdegi weeye. Alyowma maanta uxilla waxaa liidiin xalaaleeyey lakum idinka altayibaatu waxyaabaha wan wanaagsan ayaa liidiin xalaaleeyey. Wa tacaamu ladiina qoladii cuntadoodana waa liidiin xalaaleeyey uutulkitaaba kitaab la siiye. Wa tacaamu ladiina qoladii cuntadooda uutulkitaaba kitaab la siiye cuntadooda xillun xalaal bay lakum idin tahay. Wa dacaamukum idinka cuntadiinnana xillun xalaal weeye lahum ayagay xalaal u tahay. Waalmuxsanaatu gabdhaha dhoorsoon ayaa xalaal ah oo min almu'minaati gabdhaha mu'minaadka ah. Iyo walmuxsanaatu gabdhaha dhoorsoon oo min aladiina qoladii uutul kitaaba kitaab la siiye min qablikum hortiinna. Idaa aataytumuuhunna waa haddii aad siisaan ujuurahunna meherkooda muxsiniina xaal aad tihiin kuwa dhoorsoon hayra musaafixiina zina muuqataa kuwa aan zinaysanaynin xaal aad tihiin walaa muttakhidii akhdaanin saaxiibbo hoose kuwa samaysanayana xaal aydan ahayn. Waman yakfur qofka gaaloobo biliimaani iimaan qofka ka gaaloobo faqad xabita waxaa hoobtay camaluhu camalkiisi ayaa hoobtay. Wa huwa kaasi fi laakhirati aakhira dhexdeeda min alkhaasiriina kuwa khasaaray ayuu ka mid yahay. Aayaddanina Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku caddaynayaa laba arrimood. Arrin waxaa weeye dabaa'ixda iyo waxyaabaha la gowraco ee xoolaha ah isla markaana xalaashaba noo ah, sida loodii iyo geelii iyo arigii iyo de xayawaankii caadiga ahaa, yaa gowriciisa uu xalaal noqonaya, yuuse gowriciisa xalaal lahayn. Yacnii neef kastoo la gowraco xalaal ma noqonayo, waayo qofka gowracay ayaa shardi leh. Qofka gowracayo waa inuu muslim yahay ama waa inuu kitaabi yahay, ahlu kitaab waa inuu yahay oo yahuud iyo nasaara waa inuu noqdaa ama muslim waa inuu yahay. Qofka hadduu muslim yahay gowriciisa xalaal weeye, rag iyo dumar, nin weyn iyo nin yar, ha la gudo yaan la gudin, marba hadduu muslim yahay. Qaaraa haweenka waxay gowracaan xaaraan u haysta. Haweenka xalaal waaye, dee waa gabdho muslimaad ah, gowracooda xalaal weeye. Ragga gowriciisa xalaal weeye muslimiinta ah. Carruurta gowracooda xalaal weeye marba hadday tamyiiz leeyihiin oo wax kala garanayaan. Waa ka waa yahay. Waxaa kaloo xalaal ah qolada ahlulkitaab la yidhaahdo, waa yahuud iyo nasaara. Nebiyullaahi Muuse kitaabkiisii Towraad ahaa qoladii u nisbe sheeganaysay reer yahuud, Nebiyullaahi Ciise kitaabkiisa qoladii u nisbe sheeganaysay reer nasaara, iyagoo gaalo ah yaa haddana gowracoodii xalaal uu noo yahay. Kaasi waa cuntadii iyo gowricii.
Arrinka labaad ee Rabbi uu ka hadlay waxa weeye, yuu guurkiisa xalaal noo yahay oo inaan guursannaa ay xalaal noo tahay. Gabdhaha muslimaadka ee dee xalaal inay yihiin waa caddahay, xagga dhig. Isla markaa laakiin waa inay dhowrsoon yihiin gabdhahaasi. Gabadh dee suuqa ku jirto, ciyaaro suuq ah, nin dhowrsoon inuu guursadaa sax ma aha. Suuratu Nuur waxaan ugu tegi doonnaa ee qolyaha gabdhaha ee aan dhowrsoonayn, ninka dhowrsoon inuu guursadaa sax inayan ahayn. Sidoo kale ninka aan dhowrsoonayn ee ciyaalo suuqa ah, gabarh dhowrsoon inay guursataa sax inayan ahayn. Waa yahay. Ee ragga dhowrsoon, gabarh mu'minad oo dhowrsoon waa u xalaal, waa guursan karaya, waa caadi deeta, waa la yaqaana. Arrinka labaad, gabarh dhowrsoon ahlu kitaabna ah oo yahuud ah ama nasaara ah, laakiin dhowrsoon oo ciyaalo suuq aan ahayn, iyadana guurkoodii waa noo bannaan yahay, xalaal wey. Waaya, kaa waa raggii. Dumarka muslimiin muslimaadka ah iyagu yay guursan karayaan? Ragga muslimiinta keliyay guursan karayaan. Rag kitaabiyaat ma guursan, kitaabiyiin ma guursan karayaan. Oo gabadha muslimadda ah nin gaaloo yahuudi ah ama nasaara ah ma guursan karayo. Sabab baana jiraa diidayo. Yacnii raggu gabdhihii gaalada ahaa ee kitaabiyaadka ah wuu guursan karayaa. Gabdhihii muslimiinta ahaana raggii kitaabiyiinta ahaa ma guursan karayaan. Sababka waxa weeye, ninka muslimka ah reerka asagaa ka taliya. Ninka sidiisaba muslimka gaal midkuu doonaaba ha noqday, reerka asagaa ka taliya. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa, waa kaa soo marnay. Reerka mar hadduu ka taliyo, ninkii muslimka ahaa gabarh yahuudiyada hadduu guursado ama gabarh nasaare hadduu guursado, fawaa'idda laga helayaa waxaa ka mid ah qoladaasi inay soo islaamaan ayaa badan. Oo horta labadii ruuxee isguursaday waa jaceyl baa ka dhexaynaya, oo Ilaah sida uu caddeeyeyba. Labadaa ruux markuu jaceyl ka dhexeeyo, ninka de xaaskiisa marka uu jecel yahay wuxuu kula dadaalayaa inay badbaado, dee aakhare ay aan la cadaabin. Xaaskiisii maradiisa ahayd, ciyaalkiisa hooyadooda, dee inuu cadaab u quuraa way ku adkaani. Marka inuu ku dadaalo inuu soo islaamiyo, iyaduna mar hadday raalli ka tahay inay soo diin quman ma haysato yidii waxooda de wax lab e waaye oo diintii qunayd waa la bedelay. Ee diintan islaamka ee rasmiga markuu uga sheekeeyo, isla markaana si nasiixa uu sheego, inuu soo islaamiyaa way sahlanta. Sidaas si la mida ciyaalka ay dhashaa isagaa dee madax ka oo u talinaya, meeshuu rabuuna geynaya, isagaa maamulaya. Dee diin islaam inuu ku barbaariyo waa u sahlan tahay hadduu dee nin muslim quman yahay. Amaa gabadha muslimadda ah nin gaale hadduu guursado, hee inuu leexiyo yaa sahlan oo gaalo uu ka dhigo. Carruurteedii lafteeda inuu leexiyaa sahlan. Taasi ayaan u dhicin, gabadha muslimadda amaba guursan karto nin gaal ah. Waxaa kale ninka muslimka ah sababka loogu banneeyey gabdhaha gaalada ah ee kitaabiyaadka ah, gabdhahaasi waxa ay rumaysan yihiin ninkan waa rumaysan yahay, oo rasuulka ay rumaysan yihiin Nebiyullaahi Ciise iyo Nebi Muuse weeye, waa rumaysan yahay, muminiintu waa rumaysan yihiin, kutubtoodii bay rumaysan yihiin oo Towraad iyo Injiil waa rumaysannahay, sida Qur'aanka aan u rumaysanna u rumaysannahay. Nabi Muuse iyo Nabi Ciise, Nebi Maxamed sidaan u rumaysanna u rumaysannahay. Saxiix. Marka waxaan ku kala bedelannahay oo keliya ayagaa nabigeenna diidan, ayagaa qur'aankeenna diidan. Saxiix. Marka gabadhii gaalka ahayd markaa guursanno, wixii ay rumaysnaydna aan la rumaysannahay, waxaa sahlan kii annagu aan rumaysnayn inaan ku soo ridno. Amaa ninka gaalka ah, gabadha mu'minadda ah waxay rumaysan tahay lama rumaysna isagu. Mar hadduusan la rumaysnaynna inuu rogaa sahlanaani, si rogitaankaa uusan u dhicin ayaa laga xarimay wakaa. Alyowma maanta uxilla waxaa la xalaaleeyey lakum idinka alطayibaatu, waxyaabaha wan wanaagsan ayaa la idin xalaaleeyey. Wa tacaamu aladiina, acaamka laga hadlaya waa gowraca ee cuntada kale bariiska iyo baastada iyo gaalkan ugu gaalsan hadduu beere xalaal waayo ayagu, oo waxa dhulka ka soo baxo miraha iyo wixii lamida dee uma baahna gaal iyo islaam iyo ee waxa gaal iyo islaam lagu kala saaraya gowraca weeye wuxuu Rabbi ka hadlayo. Wa tacaamu aladiina, qoladii cuntada gowracoodana waa laidiin balleeyey, uutul kitaaba kitaab la siiyey. Wa tacaamu aladiina mubtada weeye. Wa tacaamu aladiina, qoladii cuntadooda, uutul kitaaba yani gowracooda, uutul kitaaba kitaab la siiyey gowracooda, xillun xalaal weeye lakum idinku xalaal idin yahay.
Wa dacaamukum idinka cuntadiinnana xillun xalaal weeye lahum, yacni gowriciinna idinka muslimiinta gowriciinnana xillun xalaal buu u yahay lahum gaalada. Waalmuxsanaatu gabdhaha dhoorson ayaa laidiin xalaaleeyey, oo min almu'minaati gabdhaha mu'minaadka ah oo dhoorson ayaa laidiin xalaaleeyey. Waalmuxsanaatu gabdhaha dhoorson ayaa laidiin xalaaleeyey, oo min aladiina qoladii ka mida uutul kitaaba kitaab la siiyey, min qablikum hortiinna kitaab la siiyey. Waa goormaa? Idaa aataytumuuhunna waa markaad siisaan ujuurahunna meherkooda markaad siisaan, muxsiniina. Xalaashu waa inuu guur yahay, laakiin la saaxiibid ma aha. Muxsiniina xaal aatiin kuwa dhoorsoon oon zine samaynaynin, hayra musaafixiina zine muuqata kuwa aan samaynaynin xaal aatihin, walaa muttakhidii akhdaanin saaxiib hoose kuwa samaysanayana xaal aydan ahayn. Waman yakfur qofka gaaloobo biliimaani iimaan ku gaaloobo, faqad xabita waxaa hoobtay camaluhu camalkii, wa huwa kaasi fi laakhirati aakhira dhexdeeda min alkhaasiriina kuwa khasaare ayuu ka mid yahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu mu'miniina idaa qumtum markaad isu taagtaan ila asalaati salaad markaad isu taagaysaan, faqsiluu dhaqa wujuuhakum wejigiinna dhaqa iyo waydiyakum gacmihiinna ilalmaraafiqi suxullada laga gaaro, wamsaxuu masaxa biru'uusikum madaxiinnana masaxa, wa arjulakum lugihiinnana dhaqa ilalkacbayni hanqawga inta laga gaaro. Wain kuntum haddii aad tihiin junuban kuwa janaaba qabo, faطaharuu qabaysta. Wain kuntum haddii aad tihiin mardaa kuwa xanuunsan, ow calaa safarin ama safar dushii kuwa saaran, ow jaa'a waxaa yimid axadun qof oo minkum idinka idinka mid ah min alghaa'idi jooh ee musqushii ka yimi, ow laamastum waxaad taabateen annisaa'a dumar, falam tajiduu mana aydan helin maa'an biya, fatayamamuu u qasta saciidan cara tayiban ee wanaagsan, famsaxuu ku masaxa biwujuuhikum wejigiinna iyo waeydiikum gacmihiinna kaga masaxa minhu carradaa qayb ka mid ah. Maa yuriidu allahu alla dooni maayo liyajcala inuu yeelo calaykum dushiinna min xarajin wax culaysa, walaakin yuriidu rabbi wuxuu doonayaa liyutahhirakum inuu idin tahiro, waliyutima inuu dhammaystiro nicmatahu alla nicmadiisa calaykum dushiinna inuu ku dhammaystiro, lacallakum si aad tashkuruuna allihiinna ugu mahadisaan. Wadkuruu xusuusta nicmat Allaahi ilaah uu nicmayntiisa calaykum dushiinna uu idiin nicmeeyey, wamiihaaqahu ballankiisana xasuusta, alladii ballankii waahaqakum alla uu idinkula ballamay bihi ballanka, id waqti buuna idinla ballamay qultum aad tidheen samicnaa waan maqlay wa atacnaa waan yeellay. Wattaquu llaha alla ka cabsada, ina allaha alle caliimun mid yaqaano weeye bidaati suduuri, bilkhislati arrin buu yaqaanaa daati suduuri qalbiga u saaxiiba. Aayadahani rabbi wuxuu kaga hadlayaa furuudu tahaara, yacnii qofka inuu isdahiro. Sideedaba ruuxa horta tahaaradu labay u qaybsantaa, tahaara macnawiya iyo tahaara xisiya. Tahaara macnawiya waxa weeyaan dee ruuxa waa inuu shirkiga iska dahiraa, xiqdiga iyo xasadka iska dahiraa, dembiga iska dahiraa, istikfaar iyo towbo iyo alla uu noqdo inuu isku dahiro. Taasi waa dahiraad. Qofka gaal haddii uu yahay ictiqaadka wuu ka nijaasaysan yahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu inama almushrikuuna najas waa yahay. Tahaarada rabbi uu ka hadlayo waa tahaarada xisiga ah. Tahaarada xisiga ah laba shay baa la iska dahiraa, laba shay ayaa la iska dahiraa. Mid waxaa weeye labadaa shay, midka u hore waxaa weeye khabath wax la yidhaahdo ama nijaasaba, yacni nijaaso inaad iska dahirto. Meer bay kaadi kaa gaadhay waa iska dhaqaysaa, saxaraa kaa gaadhay waa iska dhaqi, korkaada iyo maradaada iyo makaanka iyo midkuu doona ha noqo. Kaasi waxaa weeye tahaara, waxaa weeye tahaara xisiye ah, isla markaa khabath wax la yidhaahda iska dahiri. Ka labaad waxaa weeye wax la yidhaahdo xadath, alطahaaratu can alxadath, rafcu lxadathaa loo yaqaanaa. Xadadka shay la arkaya ma aha, sida nijaasadii oo kale wax muuqanaya ma aha, waxaad caqliga ku garani weeye. Waxaa lagu sheegaa, lagu tacriifiyaa waa shay qofka xibnihiisa ku qumayo, isla markaana u diidayo salaadda inay ka asaxdo marka aan loo bannaynin. Kaasaa waxaa la yidhaahdaa xadath. Isagana laba u qaybsamaa, xadathu alakbar, xadathu alasqar. Miaal qof baa janaabooday ama reerkiisiibuu u galmooday ama gabadhii ayaa dhiiggii ka dhammaaday, dee qofkaasi qabaysaa laga rabaa, salaad ka asixi mayso. Marka uu qabaysanaya muxuu iska dhaqayaa wey? Nijaaso iskama dhaqaya, qofka nijaaso kuma taallo, ee wuxuu iska dhaqayaa wax macnawi ah, isla markaana salaadda ayan asaxaynin hadduusan iska dhaqin. Kaasi xadathul akbaraa loo yaqaanaa. Qof baa mususha ka soo baxay, Soo istijeedaysta, waa nijaasada uu iska soo dhaqay, wuu soo baxay, ma tukan karayo, waa inuu weysaystaa. Markuu weysaysanaya xibnahan uu dhaqaya muxuu ka dhaqayaa? Xadathul asqar wax la yidhaahdo ayuu ka dhaqayaa. Waa shay macnawi ah, caqliga aad ku garani. Haddaba xadadkaas labadiisii qayb, qaybta ee muxuu ahaa xadathul akbar iyo xadathul asqar, labadaa qayb buu Rabbi aayadda kaga hadlay weysada marka uu ka hadlay kadib. Awalan, qofka weyse la'aan hadduu yahay, waa hadduu xadathul asqar qabo, salaad ma tukan karayo. Marka uu salaad inuu tukado doonayo, lix arrimoodaa laga doonaya inuu sameeyo. Lix arrimood waa in laga helaa. Kow, waa inuu niyoodaa horta, oo qalbiga waa inuu ku qabtaa inuu weysaysanayo. Waa yahay, niyaduna waa qalbiga, afka ma aha. Waa weysaysanaya afka haddaad ka tiraahdo wax ka jira male, waa inaad qalbiga khalaas. Waa kan u hore. Le saddexaad, labaad, wejiga waa inuu dhaqaa. Saddexaad, madaxa waa gacmaha waa inuu dhaqaa. Afraad, madaxa waa inuu masaxaa. Shanaad, lugaha waa inuu dhaqaa. Lixaad, sidaa waa inuu u kala tartiibiyaa. Waa inuu wejiga ka bilaabaa, lugahana waa inay u dambeeyaan. Hadduu lugaha ka bilaabo kor u wado, dee weyse noqon mayso. Weysadaas waa inuu dhammaystiraa. Waa yahay, xadathul asqar waa hadduu qabo. Xadathul akbar hadduu qabo ka warran, qabaysaa ku waajibay, waa inuu qabaystaa. Qabayskaasi wuxuu kaga fillaanayaa qabayskii iyo weysadii labada waa kaga filan yahay. Horta markuu weyse qabaysanayo, sida u wanaagsan sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam 100% u waafaqsan, qofka marka hore waa inuu istijoodaa, meelihii wax kaga yaalyaalla uu iska dhaqaa. Markuu iska dhaqo kadib waa inuu weysaystaa, weyse dhammaystiran waa inuu weysaystaa. Markuu weysaysto kadib waa inuu qabaystaa, saasaa u fiican. Laakiin sida uu soo socdaba hadduu biyo isku furo uu qabaysto ama berkadanoo biyo ay u dhexgalo, khalaas, xadadkii waa ka baxay, wuuna weyse qabaa, weyse dambe uma baahna, howru ka tukanaya. Biyo haddii la waayo ka warran? Biyo haddii la waayo waa tayamumaya, oo carruu ku tayamumayaa, wejiga iyo gacmahu buuna marinayaa. Taasaana intaa markuu Rabbi sheegaa wuxuu leeyahay Rabbi axkaamtaa Rabbi wuxuu idinkugu sharciyeynayaa ma aha inuu idin dhibo oo dushiinna culays inuu saara ma aha. Ee Rabbi wuxuu doonayaa inuu idinna fududeeyo, isla markaana idin tahiro, oo idinkoo nadiif ah oo tahaaro qabo aad Rabbi hor istaagtaan, salaadda aad tukataan, salaaddiinnana sidaa maqbuul ay ku noqoto. Taasuu Rabbi doonayaa. Nicmo badan buu Rabbi idiin galay, waa inaad ku shukrisaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniina, idaa qumtum, marka aad isu taagaysaan, ila salaati, salaad, faqsiluu, mar kastoo isu taagaysaan salaad weysaysta. Aayaddu sidaasaa laga fahmi lahaa, laakiin rasuulkaa xadiiday calayhi salaatu wasalaam, qofka haddayan weysada ka jebin salaaddii soo gashayba waa ku tukan karaya. Oo fatxu Maka, sanadkii rasuulka, sanadkii sideedaad ee hijrada yuu Maka furtay. Maka markuu furtay, salaadda subax laga salaadda waxaan u jeedaa salaadda subax laga bilaabo ilaa salaadda alcisha, shanta salaadoodba hal weyse ku tukaday. Marka hadday weysada kaa jibin, khalaas waaye. Waa sida haddana aan caadi u naqaano. Idaa qumtum ila salaati, salaad markaa isu taagaysaan, faqsiluu, dhaqa, wujuuhakum, wejigiinna dhaqa, wa aydiyakum, gacmihiinna dhaqa, ila almaraafiqi, suxullada inta laga gaarayo. Wamsaxuu, masaxa, biru'uusikum, madaxiinnana biyo ku masaxa. Masaxaa intee la eg yahay? Shaaficiyadu waxay leeyihiin musamaa masxin, masax wax un lagu magacaabo, walow hal far intaad biyo ku qoysaba aad marisid madaxee, waa ku filantay leeyihiin. A'immada qaar baa waxay leeyihin madaxo dhan waa in la masaxa. Qaar waxay leeyihin madax afar beel marka loo dhigo meel waa in la adigu khilaaf noocaasa jiraan, laakiin madhabkeenna iska haysanaa annagu, hal faraan ugu filan insha Allah. Waa yahay. Wamsaxuu biru'uusikum wa arjulakum, lugihiinnana dhaqa, ilalkacbayni, hanqawga inta laga gaaro. Wain kuntum, haddii aad tihiin, junuban, kuwa janaabo qabo, faطaharuu, qabaysta. Wain kuntum, haddii aad tihiin, mardaa, kuwa xanuunsan oo biyihii maba isticmaali karaysaan, ow calaa safarin, ama safar baad ku jirtaanoo biyaba ma haysataan, ow jaa'a, waxaa yimid, axadun, qof oo minkum, idinka idinka mid ah ayaa, min alghaa'idi, joohi iyo musqushii buu ka yimid, yacnii weysadaa ka jabtaa loo jeedaa. Ow laamastum, waxaad taabateen, annisaa'a, dumar ayaa taabateen, gacantaad ku taabateen ama waa u galmooteen, khilaafkaasaa jira, waa shay macluum oo la yaqaano. Falam tajiduu, mana aydan helin, maa'an, biya, fatayamamuu, u qasta, saciidan, cara tayiban ee wanaagsanoo, famsaxuu, ku masaxa, biwujuuhikum, wejigiinna iyo waaydiikum, gacmihiinna, minhu, carradaa kaga masaxa.
Maa yuriidu Allahu, alla dooni maayo, liyajcala inuu yeelo, calaykum dushiinna, min xarajin, wax culaysa dushiinna inuu ka saaro Rabbi ma doonayo. Walaakin yuriidu, Rabbi wuxuu doonayaa, liyudahirakum, inuu idiin dahiro, oo waliyutima uu dhammaystiro, nicmatahu, nicmadiisa, calaykum dushiinna uu ku dhammaystiro, lacallakum, si aad, tashkuruuna, alla ugu mahadisaan. Wadkuruu, xusuusta, nicmat Allaahi, Ilaah uu nicmayntiisa, calaykum dushiinna uu idiin nicmeeyey, wa miihaaqahu, ballankiisana xusuusta, alladii ballankii waahaqakum, alla uu idinkula ballamay, bihi ballanka, id waqti buuna idinla ballamay, qultum aad tidheen, samicnaa wa atacna. Nebiyullaahi Aadam dhabarkiisa ayaa wuxuu ka soo saaray, sida Suuratulacraaf aan ugu tegi doonno insha Allahu tacaala, waid akhada rabbuka min bani aadama min duhuurihim duriyatahum wa ashhadahum calaa anfusihim. Nebi Aadam dhabarkiisa iyo Rabbi wuxuu ka soo saaray bani aadam oo dhan, kan u dambeeya adduunyada inta laga gaarayay, ayagoo yar yar oo caalamudar baa la yidhaahdaa, yar yar ayuu Rabbi soo saaray. Markuu soo saaray ayuu ballan ka qaaday, alastu birabbikum, rabbigiinna soo ma ihi? Markaasaa waxay yidhahdeen, bala rabbiyo waa tahay, ballan rabbigeenni baa tahay, warkaada waa yeelna, waa adeecnay, wax alla waxaad naga doonaya aan samaynay, addoommadaadii baan nahay, ballankaa aad qaadeen oofiyuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Id waqti qultum aad tireen, samicnaa, waan maqalnayo, wa adacnaa, waan yeelnay, wattaquu llaha, alla ka cabsaday, ina Allaha alle caliimun, aad buu u yaqaanaa, bidaati suduuri, qalbiga tan u saaxiibku aad u yaqaanaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniina, kunuu ahaada, qawaamiina, kuwa toosnaan badan, lilaahi, liajlillaahi, ilaah dartii u toosan, shuhadaa'a, markhaati kacaya, bilqisti, cadaalad markhaati kacayo. Walaa yajrimannakum, yayan idinku xambaarin, shana'aanu qowmin, qolo naceebkooda, calaa an laa tacdiluu, inaydan caadilnimo samaynin. Icdiluu, cadaalad sameeya, huwa cadliga aqrabu dhowaan badan, litaqwa, alla ka cabsi u dhowaan badan. Wattaquu llaha, alla ka cabsada, ina Allaha alle khabiirun, aad buu u yaqaanaa, bimaa waxaa tacmaluuna aad samaynaysaan. Wacad allaahu, alla wuu u ballanqaaday, aladiina qoladii aamanuu, mu'miniinta ahaa ee wacamiluu saalixaati, camal wanaagsan sameeyey, lahum qoladaa waxaa u sugnaaday makfiratun, dembidhaaf, iyo wa ajrun, ajirka oo cadiimun weyn. Waaladiina qolada kafaruu gaaloobay oo wakadabuu biaayaatina, aayadaha naga beeniye, ulaa'ika qoladaa asxaabuuljaxiimi, naarta jaxiima dadkeedii weeye. Ilaah subxaanahu wa tacaala mu'miniinta ayuu wuxuu siinayaa nasiixa iyo dardaara, wuxuuna leeyahay, mu'miniinay, istiqaamo iyo toosnaan ha laydinka helo, toosnaantaana Ilaah dartii u toosnaada. Waxaa ka mid ah toosnaanta marka aad markhaati kacayso cadaalad markhaati kac, oo waxaadan ogeyn waan ogahay ha sheegin, waxaadan arkin waan arkay ha dhigin, waxaad aragtay iyo waxaad ogeedna ha qarini. Markhaatiga sideedaba shay haddii markhaati aad ka tahay, isla markaana shaygaa inta la isku qabsado lagu baahdo inaad markhaati kacdo, Suuratulbaqara waa annagii ku soo marnay, waajib bay kugu tahay inaad markhaati kacdo. Waayahay, marka markhaatigaasi si cadaalad inaad u oofisaan cadliga la is-amraya ayay ka mid tahay. Markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay, qolo aad u caraysan tahay, carada aad u caraysan tahay yayan keenin inaad cadaaladda ka leexatood joor samayso, waayo cadaaladda Ilaah dartii weeye waxaad u samayni. Qofka haddaad nacban tahay iyo haddaad jeceshahay iyo hadduu ehel kula yahay iyo hadduu kaa fog yahay iyo waxay doontaaba arrintu ha noqotee, waa inaad Ilaah dartii u markhaati kacdaa. Wakaad yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinay, kunuu ahaada, qawaamiina, kuwa toosnaan badan, lilaahi, alla dartii u toosan, shuhadaa'a, markhaati kacaya, bilqisti, cadaalad markhaati kacayo. Walaa yajrimannakum, yayan idinku xambaarin, shana'aanu qowmin, qola naceebkooda, calaa an laa tacdiluu, inaydan cadaalad samaynin yayan idinku xambaarin. Icdiluu, cadaalad sameeya, huwa cadligaasi ayaa aqrabu dhowaan badan, litaqwa, alla kacabsiga u dhowaan badan. Wattaquu llaha, alla ka cabsada, ina Allaha alle khabiirun, aad buu u yaqaanaa, bimaa waxaa tacmaluuna aad samaynaysaan. Wacad allaahu, alla wuxuu ballanqaaday, aladiina qoladii aamanuu, mu'miniinta ahaye, wacamiluu saalixaati, camal wanaagsan sameeyey, lahum qoladaa waxaa u sugan makfiratun, dembidhaaf, iyo wa ajrun, ajirka oo cadiimun weyn. Waaladiina qolada kafaruu gaaloobay oo wakadabuu biaayaatina, aayadaha naga beeniyey, ulaa'ika qoladaasi asxaabuuljaxiimi, naarta jaxiima dadkeedii weeye. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinay, udkuruu, xusuusta, nicmat Allaahi, Ilaah u nicmayntiisa, calaykum, dushiinna uu idiin nicmeeyey, id waqtibuuna idiin nicmeeyey, hama ay damceen qowmun qola an yabsutuu, inay fidiyaan, ilaykum, xaggiinna, eydiyahum, gacmahooda, oo fakafa, alla waa celiyey, eydiyahum, gacmahoodu, cankum, xaggiinna ka celiyey. Wattaquu llaha, alla ka cabsada, wa cala Allaahi, alla keli ah, falyatawakal, ha tala saarteen, almu'minuuna, qolada mu'miniinta ah. Ilaah subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu kaga warramayaa arrin waagii Madiine dhacay. Reer Madiina, rasuulka markuu soo hijroonayay calayhi salaatu wasalaam, Madiine laba qolaa deganayd.
Qolo carab ah iyo reer yahuud labadaasaa wada deganaa. Qoladana carabta iyo reer yahuud, carabtaa ku soo horraysay, yahuudna mar dambe ay yimaadeen. Carabta lafteeda, carabtu laba qayb bay ahaayeen carabta meelaha degaya: carab loo yaqaano cadnaaniyiin iyo carab loo yaqaano qaxtaaniyiin. Iyo marna waxaa la yidhahdaa carabulcaariba iyo carabulmustacriba.